Waxaan la yeelan doonaa madaxweynaha Soomaaliya dhowaan kulan halkan uu imaan doono. Waxaan ku garaaci doonaa ushii aad ii dhiibteen.
Adimaaba saa noo galoyo, adimaaba saa noo galoyo. William Ruto, ma adigii doogta lahaa ee dimidaabyada geystay baan downa ogolay. Gudinay buu yidhi, gudinay haddaan barhkay kugu jirin ima goysayn. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo bad buuna dhex dhigay.
U sheega inaan u soo socdo anigoo ul wata.
Hawa watu nitawanyorosha.
Xasan Shiikh muxuu ka doonay Kenya? Caleema saarka waa maqaar saare, maxaa ku duugan? Waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaantii oo oodaheeda sidata. Gabal baa inoo dumay, Soomaaliya, gabal baa inoo dumay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ummad yahay Soomaaliyeed, waxaan maanta waxaan daawaday oo aan idin daawadsiinayaa William Ruto oo wuxuu leeyahay: ushii aad ii dhiibteen reer Kenyow ayaan Xasan Shiikh la dhacaya oo cad baan. Wuxuu ku soo halqabsaday oo ninkaasi sheegayo oo aad arki doontaan oo daawan doontaan, afka iyo gacanta isku indhegaya, bahdil noocaasa noloshaydii madaxweyne Soomaaliyeed oo noocaa loola dhan horeyna looma arag, dibna in loo arkayo uma malaynayo. Waxaynu ogey Jigjiga isagoo ka degay oo intuu canjeera daafi cunay dirgax dirgax tuntay oo Cabdi Iley yiri socooriyaa dhaantada cayaar oo Tigreyga waxa weeye Meles waxaa tiraahdaa. Waa ku soo dhowaada barnaamijka oo sii sheergaraya. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ka saartaan, furta gaambaleelka si arrimaha bulshada iftiiminta xaqiiqooyinka uga socotaan. Haddaad hore inoo joogtona xerta caash ka mid tahayna sii sheergara. Haddii salaadi kuu joogtana u soo tuko, nebigana ku salli salawaatullahi calayhi salaam. Maanta maalintii shalay ahayd waxaa hadlay ninkii la odhan jiray William Ruto iyo madaxweyne ku-xigeenkii Kenya, anu magacooda ma aqaanay, ma fuufi. Waxay tageen gobolkii Miira. William Ruto isagoo khudbadaynaya, khudbadda hortiina ka muuqata, codkana waa idiin furaya, khudbadda hortiina ka muuqata, William Ruto wuxuu tegay gobolka Miira, wuxuuna leeyahay: qaadkii miirooga ahaa ee la fasaxay ee aad waxa weeye aan shaqa abuurka idiin samaynay, haddaad tihiin dadka gobolka reer Miira ku nool ee reer Kenya ee gobolka Miira ku nool, shaqadii aan idiin furnay rag baa idinka dhex baayac mushtarayoo qaadkii Soomaaliya aan u dirnay $4.5 kiiladii saartay. Arrintaana waanu ka war hellay, caqabad bayna idinku tahay. Xasan Shiikh buu leeyahay, waa saasoo cad iyo ragga qaadka dhex ordaya arrinkaas dhengad buu leeyahay, dhengad ul baanu la dhici doonnaa. Wuxuu ku soo halqabsanayaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Iyagu waa gaalo oo waxay u yaqaaneen Ciise ina Ilaah bay u yaqaaneen, laakiin inagu waa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise ayaa kiniisad galay buu leeyahay. Kiniisadda markuu galay, nin kiniisadda macnaha ku eedaronayo qashqashaad samaynayuu arkay, ul buu la dhacay. Ushii baan maanta sitaa buu leeyahay, ushaana waxaan la dhici doonaa buu leeyahay ragga qaadka aanu annagu leenahay oo reer Miiraa leeyihiin oo reer Kenya leedahay ee Soomaaliya suntaanu Soomaaliya u dhoofinayno, ragga ka sii baayac mushtariya $4 ku darsaday ee Xasan Shiikh iyo kooxda iyo maamul goboleedada ah, ul baan la dhici doonaa buu leeyahay. Xasan Shiikhna waan u yeedhay, wuu ii imanayaa, arrintaana meel baan saaraya. Ushii aad ii dhiibteen baana Xasan Shiikh la dhici doonaa iyo nimanka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed iyo ganacsatada suntii aanu u geynay inay ka sii baayac mushtaraan. Waa khalad weyn oo reer Miiraa ku dhacay buu leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, haddii damiir jiro, wuxuu yidhi sangaduul hadduu jiro, ninka adiga kula siman mar la suuro tallaabada sadkaad adigu leedahay si yaryaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada sooriye. Halkaa markay marayso reer Xamarku waxay yidhaahdeen: admaa saa noo galooyo, adimaaba saa noo galooyo bay dhahaan. Bimacnaa waa meeshii ugu dambaysay bay maraysaa. Ninkii sunta kuu keenay ayaa maanta wuxuu ka hor leeyahay Kenyaati xun oo fuufuuda cunaa. Waxaad maqli jiray meel aad ka kacay atoor fariisay, meeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibu malaayiinku ka kacay yaa waxaa fadhiistay atoor sagaaraa fadhiistay, atoor sagaaro. Ninkii uu shalay lahaa my brother Uhuru, my brother uu lahaa oo qaadka u sii daayey, ninkii uga dambeeyey ayaa maanta wuxuu leeyahay madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheikh dee waa madaxweynaheennii, Ilaahay baa qadaray, allaa qadar calaynaa. Shalay waxaynu ogeen Xasan Sheikh intuu Uhuru Kenyatta u tagay inuu gacanta ka dhukaday, gacanta sidii macallin malcaamadda u dhigayo waalidka iyo macallinka baa gacanta laga dhunkadaa markuu ku salaamo la yidhaahdaa, inuu gacanta ka dhunkanayo my brother uu lahaa. Kii ka dambeeyey ee waxa weeye ilmo fuufuu ay doorteen ayaa maanta wuxuu ku hanjabayaa gobolka Miira intuu tagay inuu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Bal hadda eegin Xasan maanta xasaanadda uu sido waa xasaanadda ummadda Soomaaliyeed. Horena waxaad u ogeydeen Soomaaliyeed inuu intuu Uganda tegey, Uganda oo aan bad lahayn oo berri fiican lahayn oo dhulka intay ka degan tahay Jabuuti, Jabuuti baa ka dhul weyn baan aaminsanahay, eegi, oo aqoon iyo dadnimo iyo siyaasadda Geeska Afrika meesha kaga jirtaynu ognahay, inta hor tegey inuu yidhi wax nas yaa Alla wax siiyey. Anuu dowladdan waxaan u bixiyey yaa Alla wax siiyey, oo uu yidhi wewe matunda sunga wonga mufufu fufu baanu idin haynaa, anna wax kale idima tari karno. Maantana Ruto baa wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waan u yeedhay. Beenlow markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigaa. Fideoga hortiina ka muuqda weeye khudbaddu ka jeediyey isaga iyo ninkan aad moodid awr si xun loo raray madaxweyne ku-xigeenka ah. Labaduba waxay ku hanjabayaan inay ul sitaan. Weliba Ruto wuxuu leeyahay ul baan sitaa, ushaana idinkaa ii dhiibay reerkaygogu, waana ushii buu leeyahay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam uu sitay oo kale. Siduu ula dhacay faasiqiintii kiniisadda ku xadgudbay ayaan Xasan Sheikh ula dhici doonaa. Xasan Sheikh isagoo dalku burbursan yahay oo madaxweynayaashii maamul goboleedada lagu dili lahaa madaxtooyada dhexdeeda, oo Mahad Salaad nin abtigiisa uu soo diray, oo aynu ognahay fashilkii iyo ceebtii ka dhacay oo barnaamijka barnaamij ka horreeyaan kaga hadlay aad og tihiin, ayuu deg deg xitaa soo dhoweynta ninkii gobta ahaa, inkastoo aan beri food isdarray baruu na soo galay, ninkii la odhan jiray ninka xildhibaanka aqlabiyadda haysta ayaa soo dhoweeyey, baraa soo dhoweeyey oo u tegey madaxweynayaashii kale, kii Ruwanda iyo kii Nigeria iyo kii Gaana iyo kii Botswana iyo kii Ruwanda iyo kii Uganda, intaba waxaa soo dhoweynaya madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneha soo dhoweynaya. Sawirrada hortida ka muuqata waa aragtaan madaxweynihii Ruwanda eeg oo uu soo dhoweynayo Ruto soo dhoweynayo. Madaxweynaheennina ina baraa Ilaahay u diray oo ka gaadhay maahae, agaasime xitaa in loo diro looguma talagelin, sababtoo ah qabkii iyo hankii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo sharaftiisii buu dhulka dhigay. Carabtu waxay tidhahdaa man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Markaad qabkaaga iyo hankaaga, war adduunku taariikh baynu leenahay Soomaali haddaynu nahay. Ibnu Batuuta 800 oo sano ka hor kutubta uu naga qoray ordo bal dib u akhrista Soomaalida iyo wuxuu ka sheegay. Culimmadii isaga ka dambaysay ee 300 sano, 400 sano ka hor Soomaaliya martay, ee Geeska Afrika martay, ee Jabuuti martay, Soomaalida waxay ka qoreen bal akhriya. Niman qab leh oo waxa weeye lugahaas isu dul saarta oo geedka markay fadhiyaan oo saa u diga xidhaan, eegey odayaashu oo usha saa u tuurayaan. Ingiriiska wuxuu leeyahay waxaad moodaaba dadkii UK xukumi jiray nimankaasi markay geedka fadhiyaan oo lugahaas isu dul saartaan oo usha saa u tuurayaan oo xaaje ay kala goynayaan. Dad qab leh, kutubta caalamka laynaga qoray, Carab iyo Cajab naga qortay, dad qab leh oo han leh oo aan kibirka qaadan, konkuursiga qaadan, oo deeqsiyiina oo geesiyiina baynu ku xusnayn. Qarnigii 21aad, 2022, Kenya iska daa, Etoobiya iska daa, Kenya maanta ina quursanaysa. Madaxweynaheennii baa laleeyahay ul baa lala dhacayaa ul. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya laqad maata. Maqli jirto nin baa hadda ka hor isagoo meyd sida baa meydkii ka dhacay. Markaasuu hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay. Qabkeennii iyo qarannimadeennii hadday sii go'day. Haddaynu shalay ahayn dad baaba'ay oo burburay, maanta waxaa inoo raacay in Uganda taado fuufu waan sinaya, laakiin wax kale inama tarayo. Waxaa inoo raacday Ruto iyo Hutu iyo ilmo fuufu inay dhahaan ma Farmaaja. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, markaynu xasadka iyo ficilka iyo mucaaradka iyo waxdiidada markaynu meesha ka saarno, ma Farmaaja maanta uu odhan lahaa Ruto ul baan la dhacay? Farmaajo isagoo baryaya walaalow, walaalow, my brother, my brother, isagoo le buu yidhi no. Maantana Xasan intuu u tago gacanta ka dhunkaday oo u fasaxay qaadkii baa waxaa lihi 4ta eero, 4ta dollar ee aad dadkiina sii saarteen ul baan ku, bimacnaa ul baan kula dhacayaa, ul buu leeyahay, ul. Waa kan fiidiyo hortiinuu ka muuqda.
Waxaan la yeelan doonaa madaxweynaha Soomaaliya dhowaan kulan halkan uu imaan doono. Waxaan ku garaaci doonaa ushii aad ii dhiibteen. Waad ogtihiin in Injiil ay ku taallo in Nebi Ciise maalin kiniisad galay, uuna ku dhex arkay dullaalle iyo dhex ku jirayaal suuqa ah, kadibna uu qaatay ushii oo waa u garaacay. Sidaas darteed anigu ushii aad ii dhiibteen ayaan ku garaaci doonaa.
Hawa watu nitawanyorosha.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna. Waa hadal daysi gabbal baas baa u dumay ummadda Soomaaliya. War meesha iska qaada, meesha iska qaada haddaad damiir iyo dadnimo iyo garashiyo caqli leedihin. Haddii kale soo maa Allah idin naxariisato. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala